Ay iskugu soo baxeen shacab ku nool magaalada Muqdisho ayaa galabta waxa uu ka dhacay magaalada. Dadka banaanbaxa iskugu yimaaday ayaa waxay kasoo horjeedeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, kaasi oo galaaftay naf badan oo shacab ah. Dadka waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda, iyagoona socdaal kasoo bilaabay garoonka kubadda cagta ee Koonis. Markii dambena waxay iskugu yimaadeen Daljirka Dahsoon, waxaana halkaasi ugu yimaaday mas-uuliyiin oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Dadkii banaanbaxa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah oo la hadlay TV-ga Horn Cable ayaa cabiray dareenkooda.
Waxaan isugu soo baxnay waxaa waaye inaan dareenkeenna muujinno, inaan aad uga xunnahay dhacdadii ka dhacday Soobe oo dad aan waxba galabsanin shalay ay halkaas ku laadeen. Intii dhimatay waxaan leennahay Ilaahay ha u naxariisto.
Bacdamaa calanka Soomaaliyeed maanta hoos loo dhigay, ilaa 3 maalmoodna lagu jiri doono inaan xanuunka la wadaagno eheladii. Waxaa dhacay wax la qiyaasi kara ma aha, waa wax damiirka qofka bini'aadanka ma tilmaami karo. Soomaalidu waxay tiraa waxaa sarag waxa ka sokeeya fiiri. Maalin walba waxaa nagu socday waxay ahayd wax maantoo kale aan ku gaarayno, maalin walba qarax, maalin walba murugo, wax caqliga qaadanaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed, ayaa la hadlay dadkii isku soo baxay, isagoona tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Heerka shacabka loo beegsaday ee nimankaas cadowga u beegsadeen wax loo dulqaadan kara ma aha. Maanta waxaan uga mahad celinaa dadka ku nool gobolka Banaadir ayaga issoo abaabulay soo baxay in insha Allahu tacaala maalinta ugu dambaysa oo baroordiiqda lagu dhawaaqay in 17-ka degmo oo dhan la isku soo bixi doono insha Allah. Laakiin maanta maadaama ay tacsi tahay, waxaan rabaa inaan kelmadaha soo socdo keliya ku ekeeyo si aan ugu baraarugsanaado. Marka ugu horrayso, walaalayaal, qof dariskaaga ah, walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah, waalidkaaga ah, ubadkaaga ah ayaa shalay meeshaas wax ku gaaray. Fadlan darisyadiinna u taga, dariskiina soo weydiiya, dariskiina u qalbi qaboojiya, dariskiina xaaladii soo ogaada. Waxaan qiyaasi karaa qof walba xanuunka haya maanta.
Axmed Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.